Ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ay ku mideysan yihiin haweenka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haweenka xafiiska ra'iisul wasaaraha, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka ah. Ololahan oo hormuud ka yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan amniga iyo xasilinta dalka, u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta. Haweenkan ayaana diyaarinaya sahayda qalalan iyo raashinka fudud si ay ugu garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee maxuusleyda. Si loo dhiirigeliyo haweenkan ayaa galabta waxaa booqday kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoona warbixin ka dhageysta haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, isagoona sheegay in meel aan haweenka Soomaaliyeed aysan joogin inaysan guul ahayn.
Aasaaska asalkiisu waa gabdhaha Soomaaliyeed, ama hooyo ha ahaato ama muxuu ahaa mid yaroo soo koraysa ha noqoto. Hooyo Xaliimo waa maqlaysaan gabaygeeda iyo muxuu ahaa hadalkeeda, muxuu ahaa micnaha badan xambaarsanaa. Qofta la yidhaahdo Suldaano iyana waa muxuu ahaa heeseeda waa maqlayseen. Dhammaan waa ku aamusan yihiin, habeen iyo maalin bay soo jeedaan. Ciidamadeenna waxaan ogeysiinaynaa in iyaga keliya uusan soo jeedku ahayn, dhan dowlana laga soo jeedo oo halgan lagu jiro, oo madaxweynuhu dee waa idin muuqdaayo, marna wuxuu ku jiraa isagoo tuuto qaba xafiiska oo qorshuu ku jiraa, marna socod buu ku jiraa, marna meel kale oo ka fog buu ka baadi doonayaa baahida dalkan. Marka taas waxay inoo muujinaysaa meesha aan u soconno, waxaynuna gaari doonaa meel fiican dalkeennaanoo ka xorooba dhallinyarada yaryar oo la khalday oo marnaba aan guul ku gaari doonin muxuu ahaa meelaha ay muxuu ahaa hisgooda iyo waxa ay rabaaniin. Ciddii rabtaa dabada kaga soo jidho. Anigu hadda maalin wata waxaan tegey meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji, 17 sano baysan arag wax muxuu ahaa dowladda iyo wax sharafa. Gabdhuhu waxay yidhaahdeen makiinad baa nala ku jeexayey, xataa ilmaha madaxa lagaga jeexayay caloosha isagoo ku jira.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo barnaamijkan soo agaasintay.
Inaan aragno hawsha halkan ka socota oo lagu dhiirigelinayo laguna taakulaynayo ciidamadeenna jooga dagaalada ku jira oo halganka ku jira xaqa ah. Insha Allahu tacaala, awalba sida laydinkaga bartay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin, sida taariikhdu wada qorayso, sida laydinkaga bartay ayaad ku jirtiin, halgankii ayaad haysaan. Wiilasheenaasu maanta waxa ay ku jiifaano waa idinka. Maalinka ay bilaabatay iyo maanta inaad saa u wadaan runtii oo aadan kala goynina waxay tusinaysaa annaga, waxayna tusinaysaa guul. Cadowga waxay tusinaysaa inaanan nalaga adkaan karin, inaanan nala bajin karin ayay tusinaysaa. Dad oo daalaya ama mataqaanaa sabarkooda iyo dulqaadkoodu yaryahay inaanan ahayn. Maaragtay gabdhaha afka ka dagaalamaya oo Ilaahay mataqaanaa afkooda geliyey. Maanta waxaan tilmaamayey gabdhaha Soomaaliyeed, gabar walba daqara ku taalla. Gabadha guddoomiyaha garabkayga taagan, dhaawaca jirkeeda ku yaalla, Zaynab, guddoomiye Zaynab, wuxuu u yahay yacni waa dhaawac sharafeed waaye, waa muuqaal ah gabadhaanoo halganka inay kaga qayb qaadatay. Gabar walboo Soomaaliyeed badankeedana waa ku taallaa.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.